Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dibad joog ah ayaa dalka Qatar ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka dalka ee sanadka soo socda ee 2026. Farmaajo ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isagoo oo kala hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, ammaanka iyo doorashooyinka soo socda. Kulankii ugu dambeeyay ee Madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay shalay Jimcihii ka dhacay dalka Qatar ayaa waxa uu la yeeshay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya lagana soo doorto Puntland. Waxayna sheegeen inay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka 2026, amniga iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Xildhibaanka qoraal uu bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in uu Farmaajo kula yeeshay magaalada Dooxa kulamo isdaba joog ah. Qoraalka uu soo dhigay xildhibaanka ayaa u dhignaa: kulamo isdaba joog ah oo aan la yeelanay madaxweynihii hore ee Farmaajo intii aan ku sugnaa magaalada Dooxa, waxaan iska wareysanay xaaladda dalka, arrimaha siyaasadda, amniga, la dagaalanka argagixisada, Daacish iyo Shabaab, midnimada dalka, arrimaha doorashooyinka 2026, ayuu yidhi xildhibaan Sanyare. Sida la wada ogyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta sida weyn u diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod, taas oo ka taagan dood weyn oo u dhexeysa Xasan Sheekh iyo mucaaradka uu ugu weyn yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warkan iyo faahfaahin kale oo dheeraad ah waxaa ka akhrisan kartaa wararka24.com.